Somaliland nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Garwaaqso ee toddobaadlaha ahaa oo hadahan oo kale aynu isugu nimaadno shaashada telefishinka qaranka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Garwaaqso ee toddobaadkana waxaa inoogu martiya ciyaartooy sanadihii 80-aadkii intii ka horeysamay ama 70-aadkii aan idhaahdo. Waa Xasan Maxamed Xoore oo badanaa lagu naanayso Xasan Xoog. Waxaan filayaa dad badan oo idinka mid ihi oo weliba dee dadkii hore ahaa inay aada u wada garanayaan Xasan, taariikhdii ciyaaraha uu ku lahaa oo aynu dabcan caawa aynu ka sheekeyn doono. Sidoo kale waxa aynu ka sheekeyn doonaa garoon weyn oo uu ku hamiyey inuu dhiso oo uu ka hirgeliyo magaalada Hargeysa guud ahaanba, si ay uga faa'iideystaan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana Hargeysa iyo agagaarkeeda. Caawa waxaa sidoo kale barnaamijka inoogu martiya oo isaguna kaalin badan ka geysan doona, taariikhdiisii ciyaareed ka sheekeyn doona iyo guud ahaanba taariikhdii dhanka waxbarashada iyo noloshaba uu kaga jiray Xasan waagaasi ciyaaraha uu runtii caanka ku ahaa, uu ciyaari jiray sanadadii 70-aadkii ilaa 80-aadkii. Waa Xasan Waraaba Cadde oo aad aada u wada garanaysaan, 20kii sano ugu dambeeyeyna ciyaaraha ku jiray Somaliland iyo guud ahaanba dhalinyarada. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa barnaamijkana, waan idinku soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa idinkoo waqtigiina qaaligaa soo siiyey inaad halkan kala hadashaan bulshadiina. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan jecelahay bal inaan microfoonka ku wareejiyo, su-aalna aan ku bilaabo Xasan Waraaba Cadde. Xasanow, Xasan Xoog waxa weeya waa saaxiibka dhanka ciyaaraha, in badanna aad saaxiib ku ahaydeen, de dabcan isku ciyaalna aad ahaydeen. Bal horta adigoo inoo horreysiinaya taariikhdii dhanka waxbarashada iyo bilowgii, bal horta noo soo hormari.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nimcaad baad mahadsan tahay sida diiran ee qiimaha leh barnaamijka nagu soo dhaweysay. Xasan Maxamed Xoore wuxuu ahaa nin runtii ciyaartooy, nin reer Hargeysa ah, Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Kubaddana yaraantiisii uu ku bilaabay ardaynimadiisii dugsiga Axmed Gurey. Aniguse aan la kowsaday markii ay ciyaaraha gobollada soo qaadayeen amba ay yimaadeen halkii lagu qaban jiray barigii Soomaaliya la odhan jiray ciyaaraha gobollada Xamar ama Muqdisho. Markaa waxaa jiri jiray dee isreebreeb baa ka horreyn jiray. Markaa intaanu ima Xamarba la soo gaadhin magaciisa waanu sii barannay, runtii waanu sii barannay. Ragga ugu cadcad isaga ka horreyn jiray waxay gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray berigii hore wuxuu caan ku ahaa kubadda kolayga, kubadda cagta iyo sidoo kale orodada intaba way ahayn, laakiin kubadda kolaygu waxay raggii ugu magaca weynaa markiina odhan jirnay Soomaaliyadii hore. Xasan kuwii ka horreeyey iyo Xasan loodkiisiiba rag badan oo ay Gees ka mid ahaayo, Maxamuud Blog nin la odhan jiray ku jiray, oo rag aad iyo aad maanta ma garanaysaa in lasoo tiri karin ayaa jiray oo min gobol ilaa xulka qaranka toos u saftay. Marka Xasan loodkiisii waxaa raggii ugu cadcaddaa ee aanu markii ay yimaadeen Xamar aanu markiiba baranay. Marka waad garanaysaa nin asalkiisii isna ciyaaraya ka soo jeeday gobolada waqooyi ka soo jeeda amba Somaliland imika ah, dee xamaasad baana qaban jirtay annagoo ciyaartooy iyagaanu taageeri jirnay. Marka Xasan wuxuu ahaa dadka ugu firfircoon ee markaa ciyaarayay, dee aad iyo aad isha u haysay. Isaga iyo Cabdixakiin Sanyare iyo Maxamuud imika ku jira golaha wakiilada, Shaarey, Ibro, rag noocaas ah oo nimanka intaan xasuustaa de loodkiisii ah ayaan garanaya. Weliba beri waxaan si fiican u garanayaa Xataa waxay gaadheen mar laysku dayey in iyagoo dhan la xidho beryihii dambe, oo stadiumkii intay dagaalameen, stadiumkii taageerayaashii baa jajabiyey, dabeetana ciyaartooydii baa xukun lagu fuliyey 5 sano ah. Yacni dadkan waxay ahayn dad hibo u leh kubadda kolayga. Waxaa la isku dayi jiray mar walba sidii loo reebi lahaa ama looga badin lahaa. Way ka go'nayd nimankaa xidhiir kubadda kolayga ahaan jiray beriga. Wax badan, qaladaad badan oo yaraannimada aanan garanayn baan imika garanaya. Marka Xasan wuxuu ka mid ahaa ragga ugu cadcad, weliba ugu khiyaamada badan. Dhowr meel horena waan sheegay. Khiyaamada waxaan ka wadaa, dacwadu waa taqaanaa markay doonaysa inay wax cunto sida wax u khiyaamayso. Kubadda uu khiyaami jiray isagu, sida uu rabo inuu u dhaliyo amba ay dhibcaha ku hormaraan ayuu mar walba doonayey inuu khiyaamo. Khiyaamadaas ku fiicnaa, isagoo nin dheereeye ahaa, nin dheer oo dheereeya oo kubadda shooterna ah. Shooter waxaa la yidhaha kubadda marka loo dhiibo meel dheerna wuu ka dhalin karaa, waana geli karaa, wuu dhalinaya. Marka isaga taasay ahayd in markaa ay si gaara isaga iskaga ilaaliyaan ama ay u raacaan. Dee gobolkana wuxuu ugu fadhiyey qiimo weyn oo weyn oo weyn. Jiilka maanta jira iminka muddooyinkii u dambeeyey, intii dalka 20kii sane ama 30kii sane u dambeeyey, jiilka soo koray ma garan karaan xaqiiqdii. Laakiin waxaan doonayaa inaan u sharaxo in ninkan odayga Xasan Xoog uu ahaa raggii magaca Somaliland ama magaca gobolka markaa lagu ciyaarayey kaalin weyn ku jiray ee ku dhiman jiray. Aan soo qaato su-aalaha inta kale ayaan ka ogaan doonaa. Waxaan leeyahay un wuxuu ahaa shaksiga ugu gol dhalinta badan, isaga iyo Cabdixakiin Sanyare oo maanta nool. Runtii rag badan baa nool. Shaksiga ugu dhalinta badan buu ahaa oo xagga basketka aada loo tixgelin jiray ayuu ahaa.
Waay Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog, haddii aad intaa hordhaca aanu kusoo dhaafno, maadaamuu markii hore kubadda ciyaari jiray, gaar ahaana kubadda kolayga, guulihii uu kasoo hooyey wakhtigaasi maxaad naga tilmaami kartaa? Waxa aanu taariikhda ku haynaa in jaraa'idkii keligii kasoo bixi jiray Soomaaliya, Xidigta Octoobar la odhan jiray, in faallo lagu soo qoray. Bal hadda wakhtigaasi goobjoog baad ahayd, Xasanowe, ka waran.
Waa run, waxaa jirtay sanadkii 81kii in ciyaar final ay iskugu yimaadeen iyaga iyo Banaadir. Taa runtii waxay aada u xamaasad badnayd. Marka finalka waad garan kartaayo, dee gobol waliba wuxuu doonaya inuu qaado. Marka iyaga waxay haysteen taageerayaal badan oo dee loo kala dadkii kale ee reer waqooyiga ahna taageerayaashoodu way badnaayeen. Marka waxaan garanayaa habeen iyadoo ciyaartu dhammaad ku dhowdahay ayaa waxaa dhacay nin difaac ah oo u ciyaara, muxuu ahaa, marka Banaadir u ciyaarayey ayaa waxaa jira khiyaamooyin la sameeyaa jira. Marka Xasan buu barida ka taabtay, xagga dambe ka taabtay. Macnaha isaga wuxuu ka cadhaysay buu lahaa. Dee reer waqooyiguna markaa iyagu meelaha in la taabta iyo in korka laga taa ma ogola. Dabeete waxaan xasuustaa inuu ninkii eryaday, dabeetana ninkii yarkii uu ka fulay tarabuunka, dabeetana isaga casaan toos loo siiyey, ciyaartii toos looga saaray. Ciyaartiina dhammaad bay ku dhawaad, dhibcuhuna way sanaayeen, laba dhibcood baa looga badiyey markuu Xasan laga saaray oo finalkii baa laga qaaday. Sanadkii ku xigay 82kii ayaa haddana layskugu yimid. Dabeete waxa dhacday markaa Xasan wuxuu joogay isagoo Xamar buu ku hadhay. Markaa qoladii soo baxday gobolka soomuu raacin. Dabeetana waxaa dhacday in markaa dadki isweydiiyeen, wallaahi haddaanu Xasan ku jirin war nimanka waa la boobsanaya iyo waa laga badinaya iyo inay sheekadaasi saa u dhacday. Dabeetana jaraa'idkii in markaa ay waraysi isaga ka qaadeen, jaraa'idka Xidigta Oktoobar, oo markaa Xidigta Oktoobar maa jirtay, weriye la oran jiray X oo barnaamijka ciyaaraha qaabilsanaa. Dabeete headline wuxuu ka dhigay "Xasan Xoog ma u safan doonaa gobolka Waqooyi Galbeed?" Anigu markaa Xasan waan la joogay, waan ogaa, hoostana waanu ka ogeyn, ilow ilow ha ka hadhin ciyaar, waa inaad ciyaartaa. Sanadkaa waxay ahayd sanadkii ay koobka soo qaadeen. Waxaanan qabaa haddii aanu Xasan ciyaareen halkaa may gaadheen. Waxay ahayd wax lagu wada farxay markii ciyaartii dib ugu soo laabtay oo uu koobka qaaday. Marka waxay jaraa'idka qura Jiray. Waa runtaa, wuu soo qoray, titlena wuxuu ka dhigay Xasan Xoog ma u safan doonaa gobolka Waqooyi Galbeed? Wuuna u saftay, wuuna qaaday koobkii.
Xasan wuxuu bilaabay taariikhda ciyaaraha markii ugu horeysay uu saftay gobolkii wakhtigaasi la odhan jiray Waqooyi Galbeed, iminka Somaliland, Hargeysa ay caasimadda ay tahay, 1978-dii. Wakhtigaa ilaa dhammaadkii ama burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya wakhtigaasi uu u safanayay, u ciyaarayay. Kaalin nooceeya ayuu ku lahaa oo muuqata, Xasan, haddii aynu kusoo gabagabayno backgroundkii hore ee waxba maxaa la dhahdaa ciyaarihiisa, Xasan?
Wuxuu runtii ku lahaa magac weyn marka loo eego magaca ay soo hooyeen iyo koobka ay soo qaadeen 82-kii. Marka Xasan wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, dabeetana wuxuu u baydhay xaggii shaqaalu noqday, wakaaladii batroolka ummadda ayuu shaqaale ka noqday. Dabeetana Xamar baa loo soo bedelay. Dabeetana markii dambe waxay noqotay in isaga naftiisii ay xidheen markii la xidhxidhi jiray dadkii u dhashay gobolada waqooyi ama markii berigii SNMtu ay bilaabatay. Xasan waxaa raggii la xidhay ee weliba 20 jiro la geeyey, in badanna wuu soo halgamay. Marka waxa la oran karaa waxaa lagu xusuustaa dadaalka uu dadaalay xagga ciyaaraha iyo isku taxallujinta ciyaaraha uu jeclaa isboortiga, iyo isagoo isku dubaridi jiray asxaabta amba ciyaartooyda markaa u ciyaaraysay gobolka u ciyaaraysay. Waxay ahayd nin aad iyo aad loo tixgeliyo xagga ciyaaraha iyo magacii uu soo hooyey, ilaa imikana aan ka go'in qulubtii taageerayaasha iyo dadkii berigaa jiray ee ma garanaysaa ciyaartooyda ahaa. Ilaa imika way xasuustaan, wayna tixgeliyaan halkay ku arkaan.
Waayahay, haddii aynu daawadayaal intaa kaga hakino taariikhdii hore ee uu Xasan lahaa ee dhanka ciyaaraha 70aadkii ilaa 80aadkii, Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog, intaa kadib waxa uu noqday qurbo joog, dalka Ingiriiska ayuu imika inagaga yimid. Xasan caafimaadkiisu ma wanaagsana, faalig ayaa runtii haya oo sida idiin muuqata. Xasan in badan uu ciyaaray, in badan uu orday, qof dadaal badan oo runtii dee sumcadna ku lahaa dhanka ciyaaraha ee gobolada Somaliland. Xasan imika caafimaadkiisa waad arkaysaan oo waad la socotaan, laakiin xagga maskaxda waxa weeyaan aad buu u fiican yahay, waanu fikirayaa, waanu haminayaa. Xasan waxa uu isku dayey inuu taariikhdiisii ciyaaraha uu runtii ku muujiyo inuu sameeyo garoon weyn oo uu magaalada Hargeysa ka sameeyo oo uu dhalinta reer Somaliland guud ahaanba ay ku ciyaaraan, gaar ahaana dee intii u dhowey ku ciyaari karaysa. Garoon aada u ballaaran oo basketballka ugu talagalay ayuu sanadadii ugu dambeeyeyba, labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeeyeyba uu ku guda jiraa in uu dhiso. Garoonkaasi lacag aada u fara badan ayaa ku baxaysa. Dadka fadhiisan doona waxaa lagu qiyaasayaa 2500 oo qof. Lacagta ku baxaysa lafteeda waxa weeyaan 500,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo runtii uu dadaal ugu jiro in bulshada reer Somaliland ay kala qayb qaataan si fikirkiisa iyo hamigiisa uu u gaadho, taasi oo fundraising amaba lacag qaadhaano ururin lagu sameynayay guud ahaanba qaaradda Yurub, dalalka kala duwan ee Yurub ee Soomaalida, gaar ahaana Somaliland ay ku nool yihiin dadka reer Somaliland, iyo sidoo kale gudaha oo imika laga bilaabay in fundraisingkii laga sameeyo ama qaadhaan ururintii laga sameeyo oo imikaba ay socoto. Waxa weeyaan Xasan runtii lama yareysan karo. Xasan imika kolley su-aalo waanu weydiin doonaa, laakiin waxa waxaan idinka cudur daaraynaa Xasan inaan hadalkiisa aada loo wada fahmaynin, walow annagu aanu aada u fahmayno, aadna aanu runtii u sheekaysanayno, u wada qoslayno, idinkana idinku yara adkaato inaad fahantaan. Xasan hadda barnaamijkeena isaga laftarkiisa waa ka qayba, waa kan inala fadhiya. Xasan, barnaamijka kusoo dhawow. Waayahay, waan dhowahay buu yidhi. Xasanow, bal haddii su-aal aan kaa weydiiyo ciyaarihii aada wakhtigaasi ciyaari jirtay, maxaad ugu xasuusataaye, maxaan idhahdaa, taariikhda ama noloshaada Aada runtii marnaba aan kaa bixin xasuusteedu intii aad ciyaareysay?
Waxa aan naga bixin maalintii finalka ama ciyaar Banaadir aanu ka badnaa ab tamalaabo, waxaan ka badnay 86-83, iyadoo sawanka dadku aadna u qalinaa minka.
Waayahay, Xasan baa.
Waxaa weye maalintii finalka ayaanu aan hadda ka sheekeynayay baanu ilaawi karayn. Dee waad garanaysaayo, qofka final taagan berigaa ficiltan xoog le baa jiray iyo cadaadin aan la jeclayn in loo qaado koobka. Waxay odhan jireen mararka qaar siisow la saari maayo koobaha Banaadir lay odhan jireen. Markaa nimankii koobkii bay qaadeen. Xasan wuxuu leeyahay maalintaas marna finalka marna ma ilaaweyo, marna yani waa wax noloshiisa ka mid a taa wey tuka oo aad uu dadka ugu sheegayay.
Xasan oo imika waxaad ku guda jirtaa in aad dhisto garoonkaa weynaynu kasoo sheekaynay ee basketballka ay ku ciyaari doonaan dhallinyaradeena reer Somaliland. Fikirkaasi sideebuu kuugu dhashay, Xasanow?
Waxaa ku dhashay markaan arkay caruurtii aan kubad meel ku ciyaaraysan, aan gartay, go'aan qaatay inaan dhiso.
Waa run, wuxuu yidhi waxaan go'aankaa qaatay markaan arkay dhallinyaradii ama caruurtii oo aan garoomo haysan oo aan meel ku ciyaaraan haysan, ayaan go'aankaa qaatay inaan foundationka aan sameeyo, anna taariikh ay ii noqoto.
Waayahay, Xasan Maxamed Xore, Xasan Xoog. Xasanow, barnaamijkan aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa, waananu kuu mahad celinaynaa. Saxaafad ahaanna waanu kula shaqayn doonaa intii awooddeena ah iyo wixii aanu anaguna tabarucaada nugu geysanayno dhalinyarada reer Somaliland ee dabcan aad ka dabqantay, adigoo ka yimid dee dal caruurtiisii wax walba haystaan oo aad dalkaagii kusoo noqotay, adiga oo maxaan idhaa marka timid aad la kulantay dhalintii oona haysan meel ay ku ciyaaraan oo ay waqtigooda ku qaataan, waqtiga waxbarashada maaha ee waqtiga kale. Rajadaadu, Xasanow, imika maxay tahay?
Waxaa weeyaan inaan garoonka dhiso iyo oo hore u qaato garoonkaan dhiso, inaan dhiso garoonka.
Rajadayda ugu wanaagsan waa inaan garoonka niyadeyda aan ku hayo inaan garoonkaa dhiso, garoonkaasi inuu noqdo garoon hirgala. Taasaa iga go-an, uu yidhi, go'aankaa taasaa iga go-an.
Xasanow, Xasan waxa uu ii sheegay imika inuu August ka tegayo magaalada Hargeysa oo uu tegi doono dalalka Norway, Sweden iyo dalal kaleba uu isku soo mari doono si uu uga soo ururiyo qaadhaankii lagu dhisi lahaa ama lagu bilaabi lahaa garoonka. Xasanow, marka aad soo laabato, insha Allah biidnillah, muxuu qorshahaagu yahay?
Qorshaha wuxuu yahay inaan dego halkan maadaama aan garoon dhiso.
Qorshahaygu waxa weeye, wuu leeyahay, inaan waddanka degoon kusoo laabto, waddanka dego, taasoo qorshahaygu yahay, iyo garoonkaasoo hirgala, labadaasoo isku helo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan filaya.
Waayahay Xasan, waa aada maqlaysaan fikirkiisa iyo hamigiisu halka uu gaadhsiisan yahay, inuu dalka usoo wareego oo uu garoonka dhiso oo uu wax la qaybsado dadkiisan Somaliland ee dalka gudihiisa jooga. Waxaan leenahay Xasan, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa annaga oo dhammaanba dhalinyaro iyo waayeelba. Xasanow, dadku sidee bay u arkeen markii aad fikirkaasi uga sheekaysay inaad doonayso inaad garoon intaa leeg dhisto oo kharashka intaa leeg ku baxayo? Dadku sidee bay u arkeen fikirkaagii?
U shaqeysa ogan saaxiibkay anagu hadda u shaqeyso.
Aad bay ula yaabeen wey, macnahe qof garoon intaa la eg qof ku hamiyey de waa yaryahay baan filayaa. De Somalilandna maba jirin ba qof ku fakeray foundation, isaguna waa history inuu dhigo. Marka way la yaabeen markii, laakiin waxaa dhiman uun inuu hirgalo.
Waa riyo, riyaduna inay hirgasho haddana meel fiican bay maraysaa, kulli waan ka warrami doonaa.
Daawadayaal, garoonka nashqadiisa iyo qaabka loo dhisi doono uu noqon doono mustaqbalka in yar kadib ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad nala daawan doontaan.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshaya khayr iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Markana waxaa barbarkeena fadhiya Injineer Amiin Cumar Xaashi oo ah injineerka dhisaya garoonka Xasan Xoog Stadium. Injineere, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa garoonka, halka uu ku yaalo, inta uu ku fadhiyo cabir ahaan, inta qofee fadhiisan doonta iyo guud ahaanba qaabku u eegaan doono, lacagta ku bixi doonto, meeshuu ku yaalo.
Garoonku wuxuu ku yaalaa xaafadda Koodbuur, degmada Koodbuur actually. Wuxuu uu qaadaya ilaa 2,500 oo qof. Waxaa ku baxaysa half a million ilaa iyo 800,000 oo dollar marka dee garoonku dhammaaday wax kasta lagu daro. Fikirkana waxaa lahaa Xasan Xoog oo ugu talagalay inuu dhalinyarteena aada u caawiyo. Oo aynu baahnay inagu inaanu inteena ku darsanno. Shirkad ahaan aanu intan aanu ku darsanay. Dhisma ahaan waxaa laga yaabaa inuu sanad socdo haddii dee lacagto dhan loo hayo. Waana garoon weyn oo really dee ku fadhiya ilaa 2,300 mitr square. Dhulkuna waa 4,300 mitr square. Marka waa garoon aada weyn oo fiican oo dee ku filan, wax badanna ka bedeli kara bulshadeena dee really. Shirar baa lagu qaban karaa, xafladaa lagu qaban karaa, wax badan baa lagu qaban karaa. Garoonku wuxuu u badan yahay basketball, laakiin ciyaaro badanna waa lagu qaban karaa. Waxyaabo waa multifunctional weeyaan. Wallahi bulshada waxaan lahaa qof kasta inuu dadaalo, dee iska saaro xil. Ma aha qof wax u shaqsiya ma aha oo Xasan uu isagu yiri dee wax faa'iido ka helaya maaha, waa wuxuu isagu dadku u faa'iideynayo. Taasina waa mid waajibna wada saaran inaynu dee intayna ku darsano.
Waxaan filayaa inaad wada daawateen garoonka qaabka loo soo dhisayn gareeyey ee dhismihiisu u dhici doono mustaqbalka iyo dabcan dee sida loo fadhiisan doono. Kolley insha Allah annaga iyo Xasan Waraab Cadana waxaanu rajeyneynaa inaanu kuraasida aad arkaysaan iyo qaabka loo dhisay inaanu anaguna aanu insha Allah ka qayb geli doono, aanu fadhiisan doono. Xasanow.
Ha, garoonku dee naqshadda imika aynu arkaynay naqshad aad iyo aad u qurux badan oo professional ay sameeyeen weeye. Garoon Somaliland noocan oo hore loo dhisay ma jiro. Garoon basket ah oo wadankeena ka jira haba yaraatee ma jiro, oo aan ahayn garoonka Timacadde oo ahayd meeshii orientationka ahayd berigii hore kacaankii uu ka holeelay. Wax garoon oo basket ah oo lagu fekeray in la dhiso haba yaraatee ma jirto. Dhalinyaradii baaska ciyaari jiray oo gabaabsi ayay sii noqonayaan, walow ay jiraan meelo gaar ahoo lagu ciyaaro kooban, sida garoonka ku yaal Maxamuud Axmed Cali, Axmed Gurey, garoonka dhalinta iyo Timacadde, iyo mid aan odhan karo waa gaar baa loo leeyahay oo ciyaarsama ah oo iminka qurbajooggu ay ku ciyaaraan basketka. Marka garoonkani wuxuu inaga tarayaa wax aad iyo aad u weyn. Maahan oo keliya in lagu ciyaarayo basket. Dadku waxay u yaqaanaan inay basket lagu ciyaaro. Garoonka dadani ee naqshada noocaasi waxaa loo isticmaalaa volley-gii baa loo isticmaalayaa, Kubaddii tenniska la isticmaalaya, aroosyaa la isticmaalaya, fanaaniin baa ayaa ku heesi karta oo la isticmaalaya. Waxaa iman kara oo kale waxyaabo badan, qof doonaya inuu casuumo, doorashaa lagu qabsan karaa, xisbi, wax nooc walba. Marka waxaan u arkaa inay tahay wax aada u fantastic ah oo dalka cusub.
Faa'iido intee leeg bay garoomada noocaas oo kale u leeyihiin guud ahaanba dhalinyarada?
Horta dunidii wuu soo jiidanayaa. Waxay noo iman karaa xidhiidhada adduunka ee basketka ah, tababaraa lagu qaban karaa, baaskaa nuuraya oo kor u soo kacaya, kubaddii kolayga iyo intii kubadihii gacmahoo dhan baa soo kacaya. Marka faa'iidadu waxay noqonaysaa xataa culaysyada badan ee ciyaaraha gobolada marka la qabanayo ku dhacaya timcadoo keliya ayaa ka fududaanaya oo xaggana loo soo raraya. Sidaan kuu sheegay, intaasoo nooc ayaa lagu qabanaya oo waxa bal imika fanaan qura oo meel wax ku qaban karaa ma jiro. Waxay tagaan in hudheelo yar oo eekooga kusoo noqonayo ama codkii uu dib ugu soo noqonayo. Dee wuxuu noqon karaa xataa isagaa garoonka naftiisaa fan soo gelin kara, lacag soo xarayn kara oo dee ama shaqaalaha markaa ka shaqaynayo, ama dee wuxuu noqonayaa garoon caalami ah oo lagu soo dhiirido oo xataa wadamada aynu asxaabta aynu deriska nahay ay ciyaaro saaxiibtinimo ay nagula samayn karaan. Taas waa faa'iido weyn weeye, waa garoon qaran ku faanayo ay mujtamaceenu mustaqbalka ku faani kara weeye runtii, waana inaynu iskugu tagnaa.
Had iyo jeeraale garoomada noocaas oo kale waxaa looga bartay in dowladaha waaweyn ay sameeyaan amaba fan meelo kale looga raadiyo. Runtii wuxuu taasi ku ammaanan oo keenay fikirka oo ku dhiiraday inuu keligii dhiso. Dabcan uu dadweynaha reer Somalilandna marti uga yihiin inay iyaguna kusoo biiriyaan marag, maskax iyo muruq iyo maal intaba. Runtii Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog, oo runtii fikirkaasi keenay, muwaadin reer Somaliland oo sida aynu taariikhdiisii hore kasoo sheekeynay ciyaartooy in badan runtii caan ku ahaa kubadda basketka, ilaa yaraantiisiina runtii jeclaa ciyaaraha kala duwan. Waynu ku ammaanaynaa, waanaynu la wada shaqaynaynaa insha Allah. Dhalinyaradana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna xoogoogii keenaan, inay maskax iyo muruqba inay la yimaadaan madasha oo ay kaga qayb qaataan, maadaama oo uu muwaadin Xasan Maxamed Xoore uu isaga laftarkiisu dee uu fikirkii keenay, adduunkiina uu raadinayo. Dee innagana waxa weeyaan waxa waajib inuga inaynu garab istaagno oo aynu gacanta kala shaqayno oo wax alayaali waxaynu ku biirin karnaba dabcan aynu ku biirino. Aadna waanu runtii u ammaanaynaa Xasan Maxamed Xoore oo isagu keenay fikirkaasi iyo waqtiga badanna geliyey ee dhowrka sanadooda, imika ilaa 2-3 sannadood ayaa hawsha ku guda jiraa. Soo saa ma idhahdo, Xasanow? Daawadayaal, shaqa inoo ballana. Muwaadin kasta oo reer Somaliland runtii waxaa looga baahan yahay inuu goonidiisa de uu isku xil saaro. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxa aan siinayaa markan hal kelmada Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog. Xasanow, dadweynahayna daawanaya barnaamijkeena la socda, maxaad fariin halkan aanu kaa gaadhsiinaa oo ku saabsan garoonka iyo wixii aada jeceshahay?
Waxaan rabaa saamatin wixii ka heshana hagala qayb qaatan.
Waayahay.
Waxaan filayaa inay dadweynuhu inay ma garanaysaa ay garoonka iyagu leeyihiin oo ay garab ku siiyaan oo sidii u hirgelin lahaa ay gacanta layswada qabsado oo la hirgelin lahaa xukuumad iyo shacabba.
Xasan waa kaa idinla hadlay, wuxuu yidhi aad iyo aad baan idin salaamayaa, waxaanan idinka rajaynayaa inaad i garab istaagtaan fikirkiina iyo wixii maalaad ku darsan karaysaan iyo maskaxdiinaba dee inaad ku dartaan. Muruqa laftarkiisu waa lagama maarmaan inaad lasoo dhinac istaagtaan. Waan filayaa fariintiisu in idin soo gaadhay. Waayahay, Xasan Waraabo Cadde ayaan isna odhan lahaa, maxaanu kaa gaadhsiinaa?
Anigu waxaan odhanayaa laba arrimood unbaan mar dhalinyaradan la hadlayaa, marna waxaan la hadlayaa dalka oo xukuumadda maanta talada dalka haysa iyo taad qaban doontaba, maadaama waqtiyo doorasho aynu ku jirno. Mar waxaan leeyahay dhalinyarada waa fursad. Fursaddan qofka bini aadanka fakar buu mar keenaa, qof bay ka soo maaxataa, waana la hirgelin karaa.
Maahan wax culus haddaad $1 ku darsato iyo haddaad $2 ku darsato. Waxaan filayaa in barnaamijkana la soo gelin doono akawnada lacagta la doonaya in lagu shubo. Waxaana jecelahay dhallinyarada iskuulaadka dhigta ee jaamacadaha iyo dugsiyada sare, dugsiyada dhexe inay ka qayb qaataan sida ay uga qayb qaadan jireen markii abaaruhu ay jireen. Tani waxay la mid tahay mid kacdoon ah oo aynu doonayno inaynu garoomadii aynu ku samayno. Ta kalena waxa weye wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Cabdirasaaq baan la hadlayaa. Wuxuu ballan qaaday runtii inay xukuumaddu garab istaagi doonto garoonka. Waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin. Waxa waajibo ciddii wax gashata uunbaa taariikhda ku xusnaan doonta. Xisbiyada sidoo kale, dhallinyaradan weliba aanu la hadlaya oon leeyahay maanta fursadda idinka haysta, garab qabta garoonka. Qof waliba wuxuu ku dari karo maahan in la arko akawnka hadduu $1 yahay iyo nus dollar hadduu yahay, shilin hadduu yahay, inuu ku darsan karo. Waana ajar, sadaqa jaariya weligeed soconaysa. Waxaynu wadan leenahay waxaasan leeyahay maahan, wuxuu doonaya inuu uga tago qarankiisa weeye. Shalay wuxuu ahaa 2 sano horteed nin hadli kara, socon kara dhinac walba. Maantana waxa weeye wuu fadhiyaa, berri Ilaahay caafimaadka uu siin karaa, waana naftana waynu u simannay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay ha laga qayb qaato. Weliba waxaan leeyahay xukuumadda maanta tala dalkaysu garab ha garab istaagto garoomadaas oo kale, hana garab qabato. Weliba miisaaniyadda ha loogu daro lacag wanaagsan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo garoonka qeyb weyn ka qaadanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Waraaba Cadde. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xasan Maxamed Xoore, waa muwaadinka reer Somaliland isagoo ku fikiray garoonkaasi aad daawanayseen in uu hirgeliyo oo uu dhiso. Dabcan inaguna waynu garab taaganahay. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan dhanka farsamada waxay naga hagayey Maxamed Deeq Axmed Cali. Waanan u mahad celinayaa daawadayaal, idinka laftarkiina waan idinka mahad celinayaa sida tooska aad barnaamijka ugu xidhan tihiin ee aad ula socotaan. Aniga laftarkaygu waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad geliyo.
Somaliland saka loogu degayo nabada allihiina siiyo nolosha noo soo siya.